Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ku qabatay kulanka sanadlaha ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee u qabsoomay sanadka 2021-ka. Sidoo kalena waxay halkaasi ku soo bandhigeen qorshayaasha sanadka cusub ee 2022-ka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Kulankaas oo socon doona muddo 3 casha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo dhammaanba isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Somaliland iyo dhakhaatiir kala duwan. Ugu horreyna kulankaasi waxay bafuray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftani kala duwan gobolka Togdheer.
Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan mudnaanta nala siiyey haddaanu nahay gobolka Togdheer inuu maanta ka qabsoomo shirkan, taasoo nagu dhiirigelin doonta inaan sii laabalaabno qorshayaasha horumarinta caafimaadka qaranka. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer oo maanta martina loogu yahay shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inuu shirkanu noqdo shir midho dhala, caafimaadkooda kor loogu qaadayo, intii hore la qabtayna kor loogu sii qaadayo insha Allahu tacaala, waxyaalihii qaldamayna lagu sixi doono.
Marka koowaadna waa idiin mahad celinaynaa, gaar ahaan wasaaradda madaxdeeda oo Burco u asteeyey inay ku qabtaan shirka sanadlaha ah ee lagu eegayo waxqabadkii sanadkan 21-ka wasaaradda, wixii uu qabsoomay ama wixii uu qorshaysnaa, islamarkaana lagu qorshaynayo sanadka soo socda waxa laga yeelayo howlahii ka soo hadhay wixii qorshaysnaa sanadka. In wax wacan ka soo baxaan baan rajaynaynaa, in dhakhtaradeennu sanadka sanadka ku xiga sidii dhaamaan baan rajaynaynaa, xanaanooyinkeenu inay sidan sidii ka duwan dhaamaan baan rajaynaynaa.
Shirkanna runtii waa shir muhiim ah. Ka gobol ahaan annagu muddo 5 cisha ayaanu waxaanu wadnay ukuurgal gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Runtii gobolku waa gobol aada iyo aada u ballaaran, maadaama gobolka gobol ballaaran yahay, degmooyinkiisu ay fara badan yihiin, ilaa 14 degmo ay yihiin. Intaana qorshaha insha Allahu tacaala waad ku darsan doontaan.
Wasiirka caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii qabsoomay iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda.
Inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadkaa dhammaaday bal wixii inoo qabsoomay iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Waxaan doonayaa inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo wixii sanadkii hore inoo soo qabsoomay. Emergency-ga wax badan baa laga qabtay baan odhan karaa, gaar ahaan Ilaahay wuxuu inoogu roonaa may dhicin run ahaantii xanuuno dilaaca marka laga reebo coronaviruska. Waxyaalihii la qabtay waxaa ka mid ahaa wakhtigaa waxaynu qorshaynay in tallaal la helo. Tallaalkii waa la helay, dadkeenniina waa la tallaalay. Wixii tallaal inoo yimidna waxaan odhan karaa mandaqadda waxaynu nahay dadka sida ugu wanaagsan u qaatay ee dhammaystiran tallaal wixii ay dunidu ugu deeqdeen loo keenay. Wax inaga xumaaday ma jiro. Waxaynu helay inaynu dhisno cusbitaalladeennii oo aynu gaar ahaan ku qalabayno oxygen plants, iyada oo gobollada oo dhan la geeyey. Lixda gobolba waxaa la geeyey Somaliland isku tashigeeda ayaa lagu geeyey, ama dowladdu ha iibiso ama shicibka kale ee ganacsatada iyo shicib weynuhu ha soo iibiyaane. Waxaynu dhammaystirnay oo aynu gobolladoo dhan ka dhammaystirnay in lagu baadhi karo coronavirus.
Marka inaynu kulankan sanadeedka ah ee wasaaraddu ku qiimeynayso qorshihii ay dhigatay sanadkan bilowgiisii dhammaanaya bishan dambe ee aynu imika bilowmi doono cisho kadib, aynu ku qiimayno wixii qorshe aynu dhiganay, wixii ka fulay, qorshe cusubna ku samaysano 2022-ka. Waxaa kaloo muhiim u tahay in waxyaalaha taagan ama pressing issueska caafimaadka ee iminka dee COVID-19-ku kow ka yahay inaynu ku gorfayno sidii aynu uga dabaalan lahayn.
Aynu ka talinno maanta waayeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, intii hore, intii dambe, intii dhexe, siyaasiyiintii wasaaraddu lahayd, maanta halkaynu ku dhanna. Qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo. Waxaynu u baahanay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn, inaynu innagu ka fekerno. Haddii aanad adigu wax dalban oo aanad wax goosanna, cidina gacanta kuu saari mayso. Marka waxaan leeyahay shirkuna waa inoo furan yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.